Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunweynaha aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku jirtaan.
Xaafo reerkayagu waxay ahaayeen, waxay ka koobneen, waxaan ka koobnayn hooyada iyo aabahay iyo lix caruura. Aniga saddex baa iga yaryara. Waxaan ahaa, waxaan markaan 6 sano soo gaadhay, oo maadaama saddex iga yaryaraayeen, dee 6 jir waa ilmo yar, laakiin markay caruur kaa yaryar yihiin qof weyn baa tahay. Meelahaasaan mari jiray oo waxaan ahaa gabadh yaroo inay islaamaha warkooda dhegeysato jecel oo meelaha marmarto, geerka soo wareegto, aan fadhiisanoo jecel inay socoto ayaan ahaa.
Dhegta dhulka dhigaad hayd.
Aa, dhegta dhulka dhigdhiga.
Haye, caawa sheekadu waa sheekadii dhegta dhulka dhiga. Ku soco.
Hadday halkaa marayso oo markaa aan meelaha warwareegi jiray oo waxa weeyaan dee caruurna aan laga haysan oo dee naag 6 jir oo weyn oo dee saddex caruura ka yaryar yihiin aan ahaa, ayaa waxa dhacday dagaalkii baa dhacay, burburkii dowladda. Annagoo saa u taagtaagan baa rasaastii bilaabantay. Waanu yaacnay, gaari baa lasoo kareeyey, gaarigii baa nala ku guray. Gaarigii markii nala ku guray de waxaan noqonay dadkii ugu horreeyey qaxay. Deetana markaan noqonay dadkii ugu horreeyey ee baxayay, markaan noqonay ayaa meel dhexe markaan magaaladii kasoo baxnay, magaaladii aan ku soconana aanan gaadhin, oo meel kursiya marka anigu aan saa uga jiifo ayaa meel dhexe la istaago, suuli iyo caruurta in dee hadday u baahan yihiin suuli la geeyo, dadka waaweyni waxay soo fasaxayaan soo fasaxaan oo laysu soo fudaydiyo ayaa loo istaagay.
Haye, gaadhigaad cuslayseen?
Aniga maahay, dadkii kala cusleeyay. Deetana saasa la eego, hooyaday saas ii eegto, waxay istiri way jiiftaa iyadu ye iska daa iska jiifto, intii kalaa digay. Cabdilqaadir oo markay xoogaa markay maqnaayeen ayaan gaadhigii waan kacay, waan arkay inay degeen, waan ka daba degay. Boorsooyin yaro halkaas yaala gadaashoodaan iska fadhiistay. Boorsooyinkii oo meel luuqa ku jira, boorsooyinkii gadaashooda haddaan iska fadhiistay oo meelaha eeg eegayo, way soo noqdeen hooyada iyo carruurtii, way soo noqdeen, gaadhigii bay galeen. Kursigii dambe aan jiifay mabay eeginba waan jiifay moodayeen. Gaadhigii uu dhaqaaqay, laiga tegay.
Oo shandadaha mana cidi qaadin markaa meesha yaallay?
Daduhu de meesha baabuur badan baa taagnaay, baabuurkayga maaha, baabuur kalaa lahaa.
Ha, okay, waa meel istaanoo gabadhidu taagnayd wey.
Ka haa, kaamahoo baabuurtu istaagaan oo laga cunteeyo oo suuliga laga galo oo haa shidaalka lagaga shubanayo, waa meel saas.
Haye, adkaata.
Waa laiga dhaqaaqay, laiga teg. 6 sanaan jiraa, 6 sano. Goor dhow baan soo meeshii fadhiya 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 kasoo bax baan isro gaadhigii mise gaadhigiiba meeshii ma yaalo. Halkii baan oohin la istaagay, wabaa reerkaygii gaadhigaygii baa iga tegay, waa la iga tegay. Islaa yaroo caruur yarar wadato meel kasoo baxda baa ii timi, kaale habar yar, maxaad la ooyeysaa? Gaadhigii baa iga tegay. Dee 6 jir hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed ka tageen oo meel cidla cer kaa dheer dhulkaa dheeran magaaladii ahayn oo magaalo kale ah. Markaas waxay igu tiri, ma gaadhigiibaa gaadhigee saarnayna, gaari halkan taagnaa, de gaadhiga ma garanayo, ninka dareewalka wada ma garanayo, meeshaan u soconay dhegtaasun baan ka maqlay, meeshaan u soconay magaaladaasaan u soconay. Gabadhii baan u sheego, magacaa Faysa, hooyadaa magaceed Xaawo, aabahaa magacii Xasan. Okay, reerkiinu imise caruurtiinu ahaydeen? Sideed. Xageed u socoteen? Magaalo Heblaayo. Intaa waan garanaya. Waxay igu tiri, inakeen anaa kuu geynaya. Way kaxaysay islaantii, suulibay geysay, waxay igu tiri iska nafis, cunta ii iibisay, gurigeediibay i geysay, way seexisay. Ilmo yar baan ahaa, waa iska seexday.
Acuudu billahi, tala maxaa soo socda? Adkaata. Haye.
Waan iska seexday, waan iska gam'ay. Haddaan iska gam'ay, dee ilmo yaroo cuntona la siiyey, meelu seexdana la siiyey, iska seexda. Islaantu caruur yarar bay haysataayo, saddex afar saddexaa saddex yarar bay haysataayo. Aniga markaa wuxuuduba iga wada yaryaroo xoogaa bay meeshii baan joognay. Magaaladay aaday, alaabay soo iibiibsatay, gaadhi baan noo soo kiraysay, gaadhigii baan raacnay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Ya.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waxaan tagnay magaaladii reerkaygu ku socdeen ayaan tagnay. Magaaladii reerkaygu ku socdeen markaan tagnay, de waa tane, magaaladu waa magaalo weyne, xaggee reerkaygii lagu sheegaya? Markaas waxay tidahdaa gaari noocaasa dad saarnaa oo gabadh yar ka luntay. Gabadha waa tan ma tidhaahdo, haddii kale qof kale hadda igu qabsanaya. Gaari noocaasa islaan saarneyd, Xaawo la yidhaahdo iyo nin Xasan la yidhaahdo, gabadh yar ka luntay ma aragteen? Idinku ma aragteen? Idinku ma aragteen? Idinku ma aragteen? Markay dee dad badan weydiisay oo de yaa garanaya magaalada meelay ka degan yihiin, meelay tageen, halkay joogaan, Xaawo iyo Xasan wadanka way ka buuxaan, yaa garanaya xaggee loo raacay? Islaantan odaygeedaa Kenya nooga horreeyo, odaygeedii bay ku socoto meeshii magaaladii ugu yimi. Magaaladii markuu ugu yimi waxuu ku yiri gabadha yar waa ayo? Gabadha yar way luntayo, reerkoodii baa kasoo tegayo, reerkoodii haddii ay kasoo tageenna anaan helay oon soo kaxaystay. Inaga reeb buu yiri, muslimkaa Ilaahay gabadha yar u dhiib, doon baa raacayna.
Naga reeb.
Haa. Gabadhan yar inagu maynu dhaline, inaga reeb, muslimkaa Ilaahay u reeb, hareerkoodii halala raadiyo, inagu doon baynu raacaynaayo, dawan tegaynaa, Kenyaan aadayna, xeryaha qaxoontigaan tegaynaa. Waxay tidhi islaantii reebi maayo, gabadhan waa gabadh yar, waana gabadh, waa inan, waa cawrad, way soo luntay, reerkoodii intaan la helayo qof kale u dhiibi maayo, gacantayda gacanaan ahayn oo kale geli mayso. Ina saar kuweygana duurtaa.
Maasha Allah, haye.
Deetana hani garaad bay walaalo, habeen wanaagsan. Deedna waxa dhacday markii ay halkaa marayso wuxuu yidhi waayahay. Waayahay wuu yidhi, waayahay markuu yidhi doontii baan raacnay, Ilaahay nagu samageeyey oo Kenyaan tagnay, xeradii qaxoontiga u horeysay Utenga, Utenga, Utenga.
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 Utenga guys, imsaa kasoo dhoofay talow? Maraykan baa looga dhoofi jiray, waa safaarad bay ahayd Utenga.
Iyagoo dhan baa
Ku soco.
Xeradii u horeysay xeradaasaan tagnay. Xeradii markaan tagnay UN bay iska diiwaan gelisay. UN way u sheegtay inaan soo lumay, meel cidlaa iga heshay, dagaaladuna kala lumiyeen reerkayagii. Waxaa la weydiiyey magacaygii, magacaygii baan sheegay, magacii hooyaday baan sheegay, magacii aabahay baan sheegay, caruurtayda magacyadoodii baan sheegay. Kaadh gooniya baa laysiiyey, islaantana inaan la noolahay oo ay haysaa loo qoray. Madrasad qur-aan bayna geysay. Islaantu saas ii koolkoolisaa, suuligay geysaa, way iisoo maydhaa, cuntada kuweeda intaanay siin bay aniga isiisaa, timaha way ii feedhaa, jidhka waxbay ii marisaa. Habeenkii dhowr jeer bay soo kacdaa, i eegtaa inaan jiifo iyo inaan soo kacay, inaan xumadoonayo iyo inaan caafimaad qabo. Deetana waxay samaysay maalintii dambe macalinkii qur-aanka ayaa isoo dilay. Goora galabtii ahayd islaanta rabtay inay ii maydho unbay korkayga waxay ku aragtay wada suun. Miyaasaan kuu dilay? Macalinkii baa i dilay, qur-aankii baan garan waaye. Halkani waxay ka qaadatay qori malawax.
Haye, waa islaam fariide, maasha Allah.
Macalinkii bay u tagtoo taa ilaa taas bay qarxisay. Waryaa ku yidhi dil bay ku tiri gabadhare aanan ogeyn xitaa inay agoon tahay. Aan anigu haysto ma waxu dhig baan ku mise dil baan ku odhi, maxaad usoo loolanaysaa? Macalinkii ilaa halkaa ilaa halkaas islaanta isku soo qarxisay.
Maasha Allah, wallahi waa qof fiican, wallahi Ilaahay jannada ha geeyo. Haye.
Deetana halkaa markay ahaa Kiin iyo doon baa loo raaca. Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo markay halkaa marayso ayaa odaygeedii baa yimi, wuxuu ku yiri gabadhan yar way ku waashay, way ku aakhira seejisay, kuwaa gabasaa uma difaacdid, kuwaa gabasaa uma jeclid, ku wareeji UN taana dhaafi. Markaasay ku tiri ku wareejin maayo, kumana dhaafinayo. Indhaha aad ku aragtay inantayda Faysa, Faysaa la dhaha markaa, inantayda Faysa indhaha aad ku aragtay qorfe iyo hayl ku jajabi.
Adkaata.
Inanta yara miskiinta ah ee aanan ogeyn xitaa inay agoon tahay, aniga kuwaygu hadday iga lumaan maanta, sidii aan jeclaan lahaa in loola dhaqmo ayaan ula dhaqmaya inta faamilkeeda ka helayso. Faamilkeeda hadday heli weydaan anaa hooyo u ah.
Haye, hablo, idinku saama samayn leedeen hadduu odaygiinu idinku dhaho inay yaraad soo hesheen banaanka u saar ama dadka islaameed sii? Odaygiina xaajigiina ma maqli laydeen mise inantaa yar gacantaad ku hayn leedeen? Maxaa samayn leedeen? Xaajigiina warkiisa, xaajiga warkiisa inaydaan diidan waa ogahay anagu. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir ow iska aamusi odaygiiyo xeradii qaxoontigaan joognay, waan joognay, waan joognay, waan joognay, waan joognay.
Waa xeradii la xidi rababa oo la rababa in la xidhaba oo laleeyahay xerada waa la xidhayaa ayaa Maraykanku aad dadkii usoo qaatay xerada joogtay oo Maraykankana soo qaatay. Waan soo dhoofnayo, Maraykankaan nimi. Maraykanka markaan nimi, islaantu islaan yaro fariida oo karti meedhana bay ahaydoo odaygan iyo islaantu aroor kasta iyo habeen kasta way is haystaan: war shaqayso, war iskuul gal, war waxbaro, war aan wax tabcano, war meel laga shaqaystaynu nimi, war horumar samee, war caruurta ila kori. 90-kaba subax iyo habeen iyo gabal dhacyo gab waaberi way is haystaan. Halkaasaan ka maqlaa qayladooda. Aniga hooyo ii tahay, saaxiib bay ii tahay, way ila sheekaysataa. Hooyo ma tawsani, aaba ma tawsani, walaale ma tawsani. Waxaan jiraa markaa 12 sano markaan soo tegayno, 6 sano qaxoontiga joogin, 12 sanaan jiray markaan soo tegaynay. Sidii bay hooyo iigu tahay, sidii bay saaxiib iigu tahay, walaal ii tahay, wehel ii tahay. Odayga way iga ilaalisaa, wayna igu ilaalisaa, wayna iga ilaalisaa. Inanta yar aaba ku dhabay tiraahdaa, haddana way iga ilaalisaa oo way iga ilaalisaa, way iguma fasaxdo oo ishay ku haysaa inuu de ii soo dhawaado ama uu edebdarro hadduu damco, ila waa nine. Aad bay iiga ilaalisaa. Islaan aada u feejigan weya.
Ma 12 jir markaa tamaandho aad noqota?
Weli tamaandho maa noqon anigoo xitaa dee ka yar ila imuu dhaline wuu halkeyn karaa odaygu, oday luusara way, wax kasta ay ka suurtoodo. Markaa way iga ilaalisaa. Way iga ilaalisaa.
Oo oday wax ku og tahay. Oo oday wax ku og tahay, haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, ayaa on xoogaa meeshii joogay, tamaandhaa soo noq 13 sanaa soo gaadhay. 13 sano markaa soo gaadhay, fiisihii Turkigaan qaatay. Fiisihii Turkiga markaan qaatay baan u sheegay hooyo. Waxaan ku uhi, "Hooyo, dhibaatadaasaan arkay." Waxay igu tiri, "Oo waan ka xumay, kumaa sheegin miyaa? Waxaad samaysaa, gabadh weyn baad hadda noqotay, iska ilaali, wiilasha hala farka ciyaarin, wax kula ciyaaraya wiilashuya iska dhigin. Iminka gabadh weyn baad noqotay, BBC da yaan la daarin. Iminka gabadh weyn baad noqotay, shalmad xidho. Iminka gabadh weyn baad noqotay, aada u taxadar. Waad weynaatay. Waa calaamad muujinaysa inaad iminka weynaato ood mas-uul noqotay. Ciyaalnimadii waad ka baxday." Markiiba qurux baan la soo kacayoo qumane yar baan noqdayoo isla markiiba qumane yar baan noqdayoo tufaaxii baa bislaaday oo geedku ubaxii wuu dilaaciyo, maasha Allah, dee ubax dilaacay ayaa noqday. Odaygii wuxuu leeyahay, "Oh, gabadhaydii, aabo, maasha Allah, Faysa." Garabku gacanta saa ii saaraya. "Faysa, aabo, see tahay? Mafiican tahay? Walaahi waa weynaatay, qurux bay la kacday, ka waran." Markaase waxay leedahay odaygii wuxuu leeyahay, "Faysa, aabo, waad weynaatay, maasha Allah, waad weynaatay, qurux baad la kacday, ka waran." Rashiida faanta lagugu dhufay. Marka asigu wuxuu leeyahay, markaas islaanta inta saa u eegto ayay leedahay, "Waryaa, gabadha diintaan barayaa, tarbiyadan barayaa, gabadha garabkeeda ka qaad gacantaada. Waxaan u sheegay gabadhayda nin ajaanabka ah inaanu korkeeda taaban. Dee may anigo gabadhaydii laagteeda kusoo kortay." Markuu yidhaahdo ay waxay leedahay, "Gabadhan dhaqankaan baraya, tarbiyadan baraya, diintaan baraya. Gabadhan aan doonaya inaan tarbiyad baro, tarbiyadda ha ka xumayna, gabadha ka leexo, ajaanabaad ka tahay gabadha, way sidan way kaa jabisa, ha usoo dhawaad. Hooyo Faysaay, salmad qaado hooyo, agtiisana ha fadhiisan, ajaanib bukaaya korkaaga iyu taaban hortiisa." Waayahayo, anigu isaga iyo hooyadaydan soo korisay iyo isaga, anigu hooyadayban hadalkeeda maqlaa. Adduunka waan ugu jeclahay, naftaada u jar haddii la dhaho waan u jaraya, waayo weligeed maalin imay canaanan, maalin ima habaarin, maalin ima halgaadin, maalin waxaan weydiistay kama waayin. Habeenkii 1000 jeer bay ii timaadaa, bustaha i huwisa. Bustaha haddaan in yar uu iga dhaco, habeenkii 1000 jeer bay bustaha i saartaa. Cabdilqaadir oo iskuulkii baan dhigtay. Iskuulkii haddaan dhiganayo oon 15 sano jiro, weli hooyo may ilaawin oo way dartaa: "Alla, waxaad iisoo raadisaan gabadh Xasan, wiil, gabadh Xaawo la yiraahdo iyo wiil Xasan la yiraahdo, gabadh Xaawo la yiraahdo, wiil Xasan la yiraahdo, qof ka lumay ii raadiya, gabadh Xaawo la yiraahdo, wiil Xasan la yiraahdo, qof ka lumay ii raadiya." Intaa way dirtaa. Dee Soomaaliduba waa wada Xaawiya Xasan. Imisa hadda halkaa Xaawiya Xasan ku jira? Markaasaa de waa Xaawiya Xasana Soomaalidu iyo Xaawiya Xasan xaggaan u raacay.
Haye, Nabigana ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam, waa ilaawey calayhi salaatu wasalaam.
Shan iyo toban sano.
Haye.
15 sano markaan soo gaadhay ayaa waxaa loo soo sheegay gabadh Xaawo la yiraahdo oo Kenya joogta oo caruur yaryar haysata oo gabadh ka maqan tahay.
Waa kow.
Lambarkeeda iisoo raadiya bay tiri. Lambarkii baa loo soo raadiyey, lambarkii baa loo keenay, way la hadashay. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam, Xaawo ahaa, waxaan ahay gabadh kaala soo hadlaysa cariga Maraykanka. Waxaan doonayay, waxaa laga sheegay inaad dhibaataysan tahay, waxaan rabay inaan ku caawiyo. Waxaad iiga warantaa taariikhdaada, intaad ciyaal haysato, halkaad degan tahay, faamilkaaga, xaajigaaga, noloshaada. Waxaa tiri xaajigii wuu iga dhintay oo xabad baa ku dhacday markaan soo qaxnay kadib. Caruurtaydu waa sideed, inan baan waayey, inan baa markaan soo qaxayo iga dhintay, silcay, rafaaday, sida noqday, halkan ka dhacay, halkaas silic ku dhintay. Gabadh way iga maqan tahay, waa waayey, lix baan haystaa, miskiin baan ahay, halkaasaan joogaa, bakhaarada hortoodaan miis yar dhigtaa, miiskaasaan alaabta bakhaarada intaan kasoo qaado ku iibiyaa, lafahana waan u celiyaa, faa'iidadana caruurteeda baan ku korsadaa.
Haye.
Gabadha kaa maqan magaceed? Thank you Suhana walaala.
Haye Suhana, thank you walaal. Haye.
Gabadha kaa maqan magaceed? Gabadha iga maqan waxaa la yidhaahdaa Faisa. In markay kaa lumaysay imisay jirtay? 6 jir bay ahayd, saasay u eekayd, gabadh yaroo cad bay ahayd, sidan bay u eekayd, halkaas surkay barmadow ku lahayd, gabadh indha burburan bay ahayd, gabadh sidan u eeg bay ahayd, gabadh halkaasay ii tirisay. Dee waxay u sheegtay calaamadahaygii saan u ekaa, waxaygii oo dhan.
Haye.
Hooyadaydii la noolaa waxay yaqiinsatay inay hooyaday tahay.
Haye.
Waxay ku tiri gabadhaadii anaa helay, halkaasaan ka helay, waan soo kaxeeyey, halkanay joogtaa, waana kula soo hadashiinaya. Waaya.
Haye.
Iskuulkii markaan ka imay, albaabkaygaga hor timi bay igu tiri maanta farxad baan kuu haya, weligiiyo farxad la-aan maan arkina, waa maxay farxaddaadii hayso? Hooyadaadii ku dhashay iyo walaaladaa baan kuu helay.
Haye.
Way ila hadashiisay hooyaday, waan wada hadalnay, isku bururnay. Waxay tiri iminka waxbarashadii bay ku jirtaa, iskuulka marka la xidho ayaan kuu keenaya. Waaya. Hooyadaydii aan la noolaa, hooyaday runtahayd waxay u bilowday lacag 200, 300, 150, wixii bil kasta uga go-a ayay u dirtaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Maalintii dambe iskuulkii la xidhay, iskuulkii markii la xidhay ayaa waxa dhacday odaygiina sidiiba maqaaxiyaha aroortiiba gaariga ku qaadaa, markay shaqo tegayso maqaaxiyahaasu kaga degaa Soomaali istaag, halkaasoo afka dheeraynaya odayaasha Soomaalida, maxaa la yiri, heblaayo hebel xalay ma isfureen buu meelaha ka leeyahay. Iyadu way shaqo tagtaayo, markay iskuullada na geyso way shaqo tagtaa. 8da saacadood ayaan ku maqannahay waxbarashada, 8daa saacadood bay soo shaqaysaa. Shaqada markay ka timaadayna soo ururshaa, gurigana keentaa. Hadduu isagu markaa imaanayana ay soo qaataa, haddii kalena bisaskiisaasu soo raaca.
Haye, oo odayaasha Soomaalidu masaasa hadka hata tuumbara caadiya. Ku soco.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday.
Haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday, waxay samaysay tigidhadii bay noo jartay. Tigidhadii markay noo jartay, afar caruura iyadu dhashay iyo aniga iyo iyadii Kenyaan ka degnay. Odaygii luusarka ahaana waa laga tegay.
Haye.
Kenyaan tagnay. Kenya markaan tagnay, hooyadayo madoobaatay, maratay, si kale noqotay, butigii Xaaji Muuse cunta u ekaatay, ilkuhusaa usoo dhaadheeraadeen, rifan yalisan ku dhacay, caruurteedii wada madmadooba, wada halkan oo mooryaan ahoo qaarkood ay yihiin kuwa taleefanada furta. Tuug adoo saa u taagan koofiyadda intuu iska kaa dhigo midku salaamaya koofiyadda kaala baxaya.
Haye, baahidaa tuugnimo bartay, subxaan Allah. Mararka qaar sooma ogdin baa baahidaa dadka barta.
Laba wiil Waaba sida.
Baahidaa dadka barta, baahidaa dadka barta tuugnimada. Ku soco.
Haa, laba wiil waaba sidaaba iyagu.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyaday u tagayo, salaamay, laabta geliyo, isku oyni de waa hooyadayo, hooyadayo aan garanayo, isku oynay, isku oynay, walaaladay laabta iswada gelinay, halkan fadhiisanay, sheekaysanay. Haddii aan halkan fadhiisanay oo sheekaysanay, markaa maamadaydan aan la socday aniga ay soo korsatay, magaaladay guri ka kiraysatay. Gurigii markaa way soo xidhay oo way ka timi, waatan maanta oo dhan halkan ila joogtay. Maqribkii gooray ahayd ayay tiri waan baxayaa.
Haye.
Waan baxayaabay tiri, caruurtii baan aaday, aniguna kabahaygii baan xidhay, ina mari hooyo. Hooyada waxay igu tiri xageed u socotaa?
De xagaan u socdaa? Xaafadeydii baan u socdaa. Xaafadiini sow tan ma aha? Tan baan ku idhi xaafadayadii. Waxaan u socdaa anigu xaafadda hooyada iyo walaalahaygana raacaya. Aroortii waagu markuu beriya soo tooso ayaan adigana kuu imaanaya.
Adkaata. Haye.
Hooyadaydii soo korsatay waxay ku tiri, hooyo la joog, waa hooyada iyo walaalaha, caawa iskala seexo, way ku xiiseynayaan, waad isxiiseynaysaan, waa faamilkaagii, waxaan kuugu keenay inaad dib u midowdaan. May bay tiri, abadan aslan waan ku raa. May baan ku idhi, abadan aslan waan ku raacaya. Reerkan lama joogmo, reerkanaa la jooga anigu, way dhaleen keliya reerkani, ina mari, adaa igu xaq leh.
Haye. Haye.
Islaantii baan raacay. Hooyada iyadoo saa ii eegaysa ayaan islaantii yarade soo korsatay fariidahayd baan raacay.
Haye.
Hablo, idinka labadaa teebad u hadhi lahayde?
Dee hooyada bay raaci lahayd.
Hooyadaadii runta ahayd iyo hooyadaadii soo korsatay.
Guys, adigoo hooyada intaasoo sano aan arkin ay kugu faraxday, kugu oyday, ma ka tegi leyde? Shaw idinku wixii idin wanaagsan baad raacdaan. Ku soco.
Nafta meesha u roon iyadaa raacda aada u weyn. Waan raacay hooyadaydii baan raacay. Habeenkii halkii baan hooyada iyo walaalahay laabta ka galay. Subaxii waagu markuu baryay baan soo baxnay, waanu imi, xoogaa baa la joogay. Cabdilqaadirow, maryahaygii walaaladay wada gurte, shay mara ama sito, waan qaahawanahay. Halkii haddaan joogaa waxa dhacday, hooyaday baa maalintii dambe gurigaasaa hooyaday lacag isii, hooyo lacag keen bay ku tira, hooyo lacag isii, lacag ma haysataa? Boorsada haddaan $30 ku wato, haddaan $50 ku wato, hadday 100 iigu jirto waan siiyaa. Maalintii dambe guriga soo galay, saa u soo galay, hooyadayo islaami ay u dhiibayso cawska adhigu cuno oo kale wax ah. Wixii baan arkay, hooyaday markiiba way duuduubtay, maray ku duuduubtay, halkan kilkiladay gashatay. Islaantii iska baxday, xoogaa bay joogtay. Hooyo waan tegay anigu, salaamadii guriga sii joog. Iska baxday hooyo, tagtay. Hadhow baan hooyadaydii soo korsatay u tegay fiid. Waxaan ku idhi maanta waxay jirtay hooyaday waxaan kusoo arkay cawska xooluhu cuno maaragtay oo kale ay islaan u dhiibaysay. Hooyaday lacag bay islaanta u dhiibtay, way duuduubatay, halkanay gashatay. Maxay ku falaysay hooyaday? Adhiba uma joogay cawska.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxaa soo socda, guys? Sheekadu waa adag tahay. Sheekadu caawa waa alfa leyl waleyl. Waxaa soo socda car sheega, detective ahaan jirteen. Ku soco.
Markaasay igu tiri yaa, markaasaan ku uri cawska maxay ku fadhisaa hooyo? Xooli uma joogo, lo uma joogto, ari uma joogo, iyay siinaysaa cawska?
Haye.
Markaas waxay igu waxa isuu eekaa, saasuu u ekaayo, uu dhaadheeraa, laamo dhaadheer buu lahaa, balbalaadhan wakaa. Markaasay igu tiri jaad baa la dhahaa, waa balwad, cuntaday cuneen, way cunaan. Markaa waxaa laga yaabaa ragga Soomaaliyeed, dumarka iyo ragguba way cunaan. Waa balwada, waa daraagaska qayb ka mid ah, laakiin adigu waa lagu dhalo hooyadahaye, aamus, cidna ha u sheegi.
Haye.
Aniga iyo adiga, cid kale ma ogin oo hooyada.
Haye.
Cabdulqaadirow, fasaxii baa dhammaaday. Fasaxii markuu dhammaadaa noqonayay, hooyada waxay tiri noqon maysida, ila joog, ila joogo, miiskan anigu aan iibiyo ayaad ii iibinaysaa, ila joog. Maxaa naagtan ku daba dhigaad u tegaysaa? Dee naagta maxay daba dhigay, maxay tahay? Miiska maxaan kuugu iibinayaa? Waa waxbarashaa ii socotay oo anigu waxbaan baranayo, ardayad baan ahayo, iskuulkii baa laysoo xidhay, iminkana iskuulkii baa lay furayaa. Waxaan guriga kuu jooga ee faraha badan aan waxbana aan baran waxna qaban, miiska ha kuu iibiyaan. May, adaa ii baariyada, adaa lagaa iibsanaya, adigaa fiican, adigaa qurux badan, adigaa karti leh, adigaan weligeyba ku jeclaa, adigaa weligaaba dacaqabta ahaa, adaa miiska ii iibinaya.
Haye.
Waxaan ku idhi may hooyo, anigu waan tegayaa, markaan xaggaa tago waxaan kuusoo diri karaa hadhow markaan shaqeeyana waan kuusoo dirayaa. Mida kale waanu idin qoran, waan ku qortay. Gabadhii baa waxay tiri isoo korsatay, way idin qoratay safaaradda, intaanaan bixin safaaraddan idin geynaynaa, processkan idin bilaabina. Waayo markii hore waan idin qoray inaad kala lunteen, inaad hooyadeed tahay, walaalaheed, waxba waan qoray.
Haye.
Waa yahay bay tiri, iyo waa yahayna mar safaaraddii baan geynay. Lixdii joogtay iyo hooyo waa lasoo qoray. Waxay dhaheen processki baa loo bilaabaya qoladii safaaraddu. Markaan soo baxaynay, hooyadaydii soo korsatay waxay ku tiri haddaad gabadheeda kaxaysanayso waa inaad $500 bishii iisoo dirtaa oo biila.
Yaa.
Bishii waa inaad $500 oo biila iisoo dirtaa gabadheey, ilaa gabadhaydii baad kaxaysanaysaa ay wadataa.
Waaba hooyo bilaa abaale. Haye.
Waxay ku tiri $500 waan ku siin karaa kuma odhan karo, mana awoodo, caruur yareer baan haystaa.
Wixiise Ilaahay iiga kaa soo qaado adigoon iweydiisan baan ku siinayay, haddana wixii Ilaahay iiga kaa soo qaado waan ku siinayaa, ee wejiga ha iska xumay.
Haye.
Sidii baan ku tagnay Maraykankii baan ku laabanay. Maraykankii markaan ku laabanay, iskuulkaan tagaa, 2 saacadood baa waxaan kasoo shaqeeyaa meel lagu iibiyo kareemada wejiga iyo cadarada iyo makeupka iyo waxaa lagu iibiyo baan 2 saacadood kasoo shaqeeyaa si aan hooyaday uga caawiyo lacagta ee hooyaday kusoo xukuntay. Waan u keenaayo. Markaan u keeno waxay ku tahay, "Hooy, anaa u diraye, wixii Ilaahay iga soo qaada anaa u diraye, adigu kareemkaaga iyo shoobinkaaga ka dhigo." Hooyo waxay u dirtaa 300, waxay u dirtaa labo, waxay u dirtaa labiyo bar, bilba wixii uga ka go-a ayay u dirtaa.
Haye.
Waan wada hadalnaa, waan wada xidhiidhnaa. Iskuulkii baan dhameeyey, 18kii sanaan gaadhay. 18kii sano markaan gaadhay ayaan ku idhi, ayay igu tiri, "Keligaa hadda waa tegi kartaaye, u tag reerkiini intaana jaamacadda bilaabin." Xaafadii nooligii bay iisoo, tigidhkii bay iisoo jartay, lacag bay soo siisay, way iisoo shoobinaysay, hadiyaday iigu soo dhiibtay. Hooyadaydii korsatay, hooyadaydii dhashay, walaalada hadiyaday iigu soo dhiibtay. Waan soo dhoofay, wadankii baan imi, gurigii hotel baan ku degay oo dhamay guri kusoo deg bay igu tiri. Gurigii baan ku degay. Gurigii haddaan ku dego, xoogaa la joogay, labadii toddobaad ee hore xiisihii dhammaaday. Maantii saddexaad waa tan boorsadii $100 baa ka maqan, $50 baa ka maqan, 150 baa ka maqan. Yaa igala baxay lacagteedii? Hooyadeed markaan lasoo hadlo, wax kasta u sheegan jira, waxay ku tiri, "Waxaad samaysaa, qarso lacagtaada, lacagtaada boorsada ha iskaga ridin, qarso meelo badan oo dumarku wax gashadaan, jeebabka dumarka, jeebkaa gasho, jeebkaa kale gasho, habeenkii markaa seexanayso jeebkaa sii gasho."
Oo waxaa jira jeebado aanan anagu ogeyna, dumarku ogyihiin wax gashataan miya?
Idinka ogeyna dumarku leeyihiin baa jira oon wax ku qarsano.
Oon dharkaba haynba?
Maaha, jeebadaha wax ku qarsanaa jira.
Oo wax la gelin karo.
Ama dhar Ha ahaadaan ama meel kale ha ahaadaan, jeebadaa jira anagu aan wax ku qarsano.
Oo lacag lagu xareyn karo.
Jeebado wax kasta qaadayo, adiga lagugu qarin karo xitaa.
Okay, haye, adkaata.
Deedna waxa dhacday markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday, haye, lacagtii yareed haddaan meeshii ku qarsanayo, halkii aan joogo oo hooyo sidii iskaga baxayso, caruurtii sidii oo hooyadaydu markay fargal iyo dahab iyo markaan kasoo baxayo waxay odhan jirtay, "Fargalka keen, iska sii bixi, iska sii bixi, aan gacantaba ku goosan kuwan." Iyo labadii wiilee dee bahalka ahaa ayay iiga biqi jirtay. Cabdilqaadir oo gurigii haddaan sidii u joogo oon leeyahay waan kasoo tegayaa, waan soo baxayaa, ay leedahay ha soo bixin, aan leeyahay waan soo baxayaa, waan soo tegayaa, markaasaan leeyahay may, ay leedahay may, la joog. Idinma khashifaya hablo, ma sheegayo jeebabkaasi, waa sir saan idiin sheega.
Haye.
Ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, wiil aan ilmaabtiisugu beeganahay oo aqoon-yahana oo wax bartay oo nin qurux badana oo shaqaysta oo dukaan meesha ku haysta ayuunbaa guriga noogu yimaada. Wiilkii baan isbaranay. Wiilka waxaan siri, "Walaaladaadan waa jaahil iyo hooyada ay dadkan isma fahmaysaane, kan wax bartay baad isma fahmaysaanoo." Inankii baan xoogaa wada sheekaysanay, isdhex galnay, xidhiidh baan uga bilownay oo xidhiidhkaygii ugu horreeyey. Xidhiidh baan bilownay, waanu anagoo wiilkii xoogaa sheekaysanaya fasaxii iga dhammaaday, waan soo dhoofay, Maraykan baan kusoo laabtay. Inankii sidii baanu u sheekeysanaynay, hooyada waanu sheegay, taleefonkaasu igala soo hadlaa, waxaanu bilownay jacaylkii ugu dambeeyey.
Adkaata, haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso
Haye, commenti ka soo jeeso. Guys, like Sara please, hal mar like Sara please. Haye.
Cabdilqaadir waan kasoo laabtay, halkaasuu igala soo hadlaa wiilkii, xidhiidh baa naga dhexeeya, bash baan isku nahay. Waxaanu ku heshiinay jaamacad baan markaa bilaabay, jaamacadda markaan dhameeyo in jaamacadda saa uga qalin jabiyo inaan Nairobi ugu tegi doono oo halkaa isku guursan doono. Giftigu iisoo diraa, hadyaduhu iisoo diraa, boqosuu iisoo diraa, dharbu iisoo diraa, cadaradu iisoo diraa, kareemadu iisoo diraa, Kenya wuxuu iiga soo dirayaa hadyadaha. Hooyaday waan baray, hooyadaydii ila nooleed waan baray. Cabdiqaadir ow, sanadkii koowaad markaan jaamacaddii dhameeyey ayaa hooyada iyo fiisihii la siiyey.
Haye, America.
Fiisihii baa la siiyey. Fiisihii markii la siiyey, gurigii baan usoo kareynay, gurigii baan usoo gogolnay aniga iyo hooyo.
Guriga markaa waanu soo gogolnaa, maalinba shay bay soo iibisaa hooyadaydii soo korisay, maalinba shay bay soo iibisaa, wax yaro gidaar lagu dhajinaya soo iibisaa, weelka maalinba shay bay soo iibisaa, maalinba roog, maalinba makhadad, maalinba go', maalinba daah, maalinba gurigii way soo buuxisay.
Maasha Allah.
Ilaa iyo ubaxyadii gidaarada lagu sharaxayay ayay kusoo dhadhajisay. Markaasna waxaan ku idhaahdaa, dadkan soo arkay dad waxaan u qalma maaha. Waxaan ka baqayaa ubaxyadan gidaarada ku dhadhajinayso inay fufujisaan oo iibsadaan. Markaasay igu.